Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Najiib oo noo mareysay qeybteedii saddexaad.
Asxaabta, aan war idinka dabageeyo. Yaa awal Snapchat ma isticmaali jirin, mogtihiin? Waa isku sawiri jiray, dan kale kama yeeli jirin. Naag reer magaala iska dhige. Waxbaa idinka dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Snapkayga qeybta hoose aan linkigiisa idinkugu qabanaa, halkana waa idiin soo saarayaa magaca ku qoran. Markaa dee naagtii reer magaala iska dhigtay waxa waaye, halkaas ayay iiga shidnaa doontahay. Snapka dhag kusoo siiya. Horta malfalow gareeya mise saasaa iga daacada? Ma aqaani, ceeb baane, waxaanan isticmaalin waaye. Igu soo darsada Snapchatka, halkaasaa igala soco doontiin hadduu Ilaa yiraah. Gabdho iyo wiilalbaya, meeshaasaa wax kastoo qash yaroo jag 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 soo dhaco aan lagu soo daraa.
Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay qisada Najiib. Gabadhii uu aada ula cajabsanaa, marka dhinac kale loo fiiriyana uu aada ula yaabanaa sida ay xijaabkeeda ugu dhegan tahay, u dhoorsoon tahay, ayuu la aqalgale. Wuxuu yidhi, gabadhan iyo anigu wax aqoona haba yaraatee, maalmo koobana aan dee isla ag fadhiisana moogiye, wax kale aqoon uma lihi. Noloshuna ama sanado badan la sheekayso ama waqtigaama la sheekayso, marka labada lamaane ay guriga wada galaan ayay u bilaabataa. Anigay gabadhii waxaa noo bilaabatay nolol aada u qurux badan runtii. Markii aan toddobadii ka baxne, ilaan gabadhu toddobada markay ka baxdo reerkeedii soo salaamay oo gurigii hooyadeed ayaan wada aadaynaa, waana la marti qaade. Albaabka markay ka degaysay maalinkii koowaad ee toddobada aan ka baxnay, maalinkii ku xigtay, yacni maalinkii koowaad ee banaanka aan wada aadnay, waxaa dhacdayuu dhahay inay xijaabadeedii, galoofiskeedii, adduunkeedii inay qab isku wada siise. Kabacdi gacantaan qabsaday, gaari iyo ijaarnaayaan saarte, gurigii aan geynin aan geeyey. Aadaa naloo casuumay, si aada u qurux badanna waa naloo soo dhaweeyey. Halkii ayaan haddana gurigeennii kusoo laabanay. Gabadhan waxay ahayd gabar jismigeeda qof bini aadana aanan u ogolayn inay aragto. Waa laga yaabaa dumarku in ay arkaan, laakiin yacni sida ay u dhoorsoon tahay oo u xijaaban tahay iyo sida ay guriga markaa isla joogno isugu kay qurxinayso oo u tahay marwo dhar qurux badan kuu gashanayso, dhar soo jiidasho la gashanayso. Yacni marka aad fiirisid qofka guriga igula nool iyo qofka banaanka aadayo, yaa reed aan dhahaa gabar walba oo marwo ah inay saas ahaa laheyd. Waayo guriga dhar aada u soo jiidasho leh, aada u qurux badan ayay ku gashaneen. Albaabka markay ka degaysana, nin maa ku jiro jalbaabkan iyo goonadan mise naagaa ku jirto, maba aad kala taqaanidba. Bacdeen annagiioo markaa le aroos cusub ah ayaa canugii koowaad noo calool gale. Aniga waxaan jeclaa in uusan dhaqso canuga noo calool gelin, daldalxiisno, meelo badan aadno, laakiin dee nicmada Ilaahay qofna ma diidaye. Canugii markuu noo calool galo, gabadhii xanuunay lasoo dhacday. Adigu waxaan lasoo joogay muddo dhowr bilood ah, 3 bilood iyo maalmo kooban. Ayadii oo walac iska ah oo xilligii walaca ku jirto ayaan kasoo tegay. Waxaa jirtay gabdhihii aabbahay uu dhalay ee aan isla soo kornay in ay gabadhan isbarteen. Waa ay noo imaa jirtay, gurigee nagu soo booqo jirtay. Wiilkii aan idinkaga sheekeeyey asaguna ee aabbahay uu dhalay ee ishaxaadayay inta aanan soo bixin, waa inaa isagana qisadiisa aan idinka dabageeyaa. Wiilkaas maalin maalmaha kamidaan gurigeyga ku casuumay. Wuxuu ii sheegtay duruufo fara badan, baahi aanan qof bini aadana Ilaahay inuu daboolo moogiye aanan la dabooli karin. Waxaan ku idhi, xagga markaan tago oo walaalahay la tashto ayaan dee kusoo meelay doonaa, waxna meel kuu saari doonaa. Waayahay ayuu dhahay. Haddana markaan baxay waxbaan siiye.
Gabadhii kalena ayadana oo canug guriga ku haysato, ayadiina gurigan aad ayay ugu soo noqnoqon jirtay. Xaaskaygii aada isku barteen. Xaaskayguna waa yacni qof iska gacan furan oo dadkayga jecel oo dadkayga soo dhaweysato ayay ahayd. Markii aan soo baxay waxay ii sheegtay in gabadhii aysan guriga lugta kala bixin. Anigana aabbaheeyaa dhalay, waxba qalada umaana fahmin. Sidii ayay dee gabadhan ugu soo dhadhawaanaysay, ula noolaanaysay, u caawinaysay, ilaa markii dambena hadal aada iiga nixiyey ee xaaskayga igu tiri. Waxay igu tiri, "Najiibow, ma og tahay maanta gabadhii kula dhalatay hadal aan qaado waayo oo aada iiga nixiyey?" igu tiri. Markaasaan ku iri, "Maxaa waaye hadalkay kugu tiri walaashay?" Walaashaa waxay igu tiri, "Abbaay macaantooy, waxaan xataa diyaar u ahay inta aan ku iri waa aan sii dee tabardhigayaa oo waliciya aada ii baabi'iyey. Marka waxaa laga yaabaa inaan gabar shaqaale ah aan raadsado." Anigana markaan kasoo tegayay waaba aan dhahay gabar shaqaale raadso, laakiin hooyadeed ayaa waxay usoo dirtay walaasheed oo aada uga yar. Gabadhaasay tiri, waxyaabaha banaanka uga baahanta iyo wixii caawimaada ayadaa kuu keenayso. Gabadhaana ardayadayba aheyd oo qof waxbaratay aheyd. Bacdeen waxay igu tiri mar alaalay markii aan ku dhahay shaqaalaan rabaa, "Naa saaxiibey, anigaaba kuu shaqaynaye, maa aniga lacagta shaqaalaha isiisid? Hooyada iyo aniga yacni waa isnacanay, aragti ahaan inaan ka weji bedesho ayaan rabaa." Markii saa igu tiri aadaan uga naxay. Anaa la hadli doonaan dhahay. Facebookay isticmaalaysay gabadhii walaashii. Facebookan kala hadlay, "Maxaa kugu kalifayaan?" Dha "Abaay, baahidaas see ani gurigeyga shaqaalo uga noqonee?" "Aboo, waxaan uga noqonaa aniga duruufo badanaa igu hareereysan, dee hooyadayna ma isfahmayno, wiilkii ila dhashay anigu asagana gurigii ku nool, ana gurigaan ku noolnahay, labadeena waalidaan kala nahay, ayaduna waxbay dhashay, isaguna waxbuu dhalay. Marka qof kaloo hadda aan isleeyahay gurigiisa shaqo waa ka heleyna ma jirto." Waxaan ku iri, "Na anaa canuga caanihiisa kaa bixinaaye, waxba xaaskayga shaqaalaha u noqonine." Warkaas mar dambe yaa laga maqlin. Ayadii ayaan lacag u horqorow dhahay. Kadib wiilkiiyaa haddana lacag kale asagiina aan ku qasbanaaday in aan u qoro. Labadoodii ayaan wax kala siiyaa oo midba aan wax u diraa. Markii dambe waa ay igu cuslaatay oo waxaan iri, "Niyahow, hal maraan wax kuu qabanaynaa, anigii wiilasha kale waxaan ku geynaynaa wadamadan Afrika ee laga xamaasho." Wiilal ganacsada ah oo wadanka aan ku noolnahay ka laabtay oo dee businessyaal inta furteen kaal arag businesskooda u yahay aan ku xiray. Waxaan iri, "Fiisaha iyo tigidka iyo wixii safarkaaga ku baxaayo anaa kaa bixinayo, waayo biyo sacbadaada ayaa looga oonbaxaa. Aniguna mar walba wax kuma sii karo, waajibaad badanaa isaaran. Marka intii aan mar walba wax iiga baaha lahayd, hal mar inaan anaga inti isku kowsano aan hal mar wax ku siino." Sidii aan wiilkii wax ku siina, laakiin hal bacaad lagu lisay qof balwad leh ma shaqaysanaaye. Halkii iyo Xamar uu dib usoo dhigtay. Markii aan laabtay oo xaaskaygu ay umushay ayaan haddana Xamar iskula kulannay. Anigoo ilaa intii la igu dhahaya wiilkii shaqa ma rabo, shaqadii waa ka tegay, waaninaayo, iga diida meeshaan, yacni aniga lama qabsan karo. Aniga marka waxaan geeyow dhahay South Sudan. Wuxuu ku shaqaynayay $500. Ciddiisa $300 hadduu u dirsado oo meel gooniya dejiyo oo hooyadiis 100 siisto, boqolkiisa kale asaga dhecdhiciisa iyo noloshiisa iyo jiifkiisa iyo cunadiisa waa ka gooni. Sanadku markuu soo wareegana lacaguu qaadanaa. Yaaba ka heli kara South Africa oo dadka lagu laaynayo aaba laga shaqaystaay. Hadda markay ilmuhu badrooni ku koraan oo waxaanaa qaldan, waxaanaa saxan, waxaan ma heli kartiin la dhaho, ayay nolosha wax ka qabsadaan. Laakiin canugaaga wax walba uu u baahdana haddaa farta ka saartid, ma yacaysid, wuxuu kusoo baxaa mid aanan karti lahayn. Wiilkan gacanta haddaa far lacag ka saartid macaanay u tahay. Ma tiri asaga shaqayso, waa mustaxiil. Aabbe iyo asagu waa isku dhibaatoodeen, waayo habartii iyo wuxuu kala celinaa iyo asagii. Gabadhii way ka dhex baxday. Markii dambe meel bannaankaahay ka degtay, waa la isfahmi waayey. Asagii markuu soo noqday wuxuu yidhi, "Guri ijaara ma bixi karo." Gurigii uu kusoo noqday. Gabadhiiyaa cid kale oo qaraabada dhinaca hooyadeeda ay dulsaar ku noqotay. Dadkii aan idinkaga soo sheekeeyey, nolosha ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, noloshoodii waxay noqotay nolol mugdiya, isqabqabsi leh, duruufo ay iska hor keenaan.
Adduunyadu marka ogaada waa harka labadiisa gelin. Wiilashii go-yaasha laga jiidanayay, cunada midda yacni aanan kuwa kale la siinin la siinayo, albaabada laga xiranayo, maanta gurigoodiina la degan yahay, ayagana laga cun hoorsanaa. Waxaan maqli jiray la tuuro ayaa la tuugsadaa. Qaybtaas halkaasaan uga baxaa. Maanta anigaa waxaan ahow dhahay Najiib, ninka hadday qof isbitaal ka gasho, haddii maanta xaalad si ka noqoto, annagiyaa waxaan nahay saddexdii wiil wiilasha keliya ee lasoo raadiyo. Xataa wiilkii la dhashay saas ugama aynan harin. Inta mootobajaaj u gadnay oo lacag kale iska soo aruurinay oo 3000 iyo maasaada aan niri mootobajaajtaas ka shaqayso, tii asoo ka shaqaysanayo ayuu reerkiisii ku dhaqanayay. Mar kalena gurigii laga guuriyey oo meel gooniye la dejiyey, waayo habarta iyo naagta uu qabo naftay isku keenaan, isaguna naagtiisuu la jiraa. Bacdeen aniga wadankiiaa imaaday, xaaladihii oo dhan aan xaliyey. Wuxuu dhahay kadib xaaskaygii waa ay ii umushay, canugay ii dhashay, cabaaraan waqti lasoo qaatay. Canugii iyo ayadiiba meelo badan oo wadanka goboladiisa ah ayaan u dadalxiisiyey. Haddana waa aan soo tegay, sanadaan soo maqnaada waa aan ku noqday. Canugii koowaad ayaa ii calool galay. Adigu sanad walbo waa aan bixi jiray, ayadoo ii haysuu dhahay gabadhii saddex caruurah oo gurigii sidii ku degan, oo aniga iyo ayadu markii ay nolol noo bilaabanaysaba waxaan ku heshiinay in aniga xaas aan qabo aanan Yurub gey doonin. Gabadhan gabar wadaad ah oo ku qanacsan oo iga dambeyso oo weligeed iyo allaheedba aanan kelmad, yacni kelmad aan aniga soo jeediyey oo si qurxoona usoo jeedinaa. Nin walba xaaskiisa asaa wax walba ka dhaadhacsan karee. Heshiiskeenii bilowgana uu ahaa, walaalay macaanto kuma gey doono Yurub. Ayaduna ay igu tiri, Yurub yaan dhihin, America kuma gey doono, miyaa Canada, Mareykan uu jooga ahaa, kuma gey doono walaalay macaanto, halkaas aan rabaa inaa ilmaha iyo reerka aan ku dhaqano, anna aan sanad walbo laba mar haddaanan kuu imaanin oo awoodi waayo aa hal mar kuu imaado, waayo waa shaqeeyaa, hooyadayaan biilaa, aabahayaan biilaa, adigaan ku biilaa, waalidkaagiyaan wax siinaa, hooyadeedaan dhaqaalo u bilaabay, mas-uuliyaddaas tirada badan ayaa isaaran ee ogow nolol midda ugu qurxoon waa aan ku gelinaa. Waa ay iga aqbashe. Waxaan u qabtayuu dhahay laba gabdhood oo shaqaale ah. Wuxuu dhahay mid waa qaraabo fog ayaan isku nahay oo gabar owalba magaalada inta soo gashay shaqaynaysay aheyd, annagaa soo dhaweysanay. Xilli aan wadanka tagay aa la ii sheegay in ay aada naaguhu u dhibaateeyaan. Waxaan idhi ilmahaas mas-uul iigu noqo iyo ogow, maadaama xaaskaygu ay wax barato, gabadha kalena wixii nadaafad ah ha ku shaqo lahaato. Gabar kalena waa ay joogtaa oo maamadu sidii ay ugu soo dirtaba aynan ka wadan. Bacdeen gurigan waaba guri faamil weyn camal noqde. Xaaskaygu markaa imaanayo si aad u qurux badan ayay isugu kay diyaarisaa, gurigay qurxidaa, lacagaan usii hordiraa, yacni waxyaabo badanay bedeshaa. Sanad walba iyo jawi cusub ayaan aniga iyo ayadu isla galnaa. Nolol waxaa noo dhexayso kaala arag ah oo aanan la heli karin. Bacdeen gabadha hooyadeed ama faamilkeeda ayada ay ka dhalatay aa xoogaa duruufo soo galeen. Markay duruufo soo galeen, duruuftaasna ani midaan dabooli kara ma ahayn. Waxaan ku fakeray gabadhan inay ehelkeeda wax u qabataa laga yaabaaye, amaad wadaa oo ayadu calal aqali hal qof ay familkan ka wadaa. Bacdeen gabadhii ayaan waxaan ku iri, shalay anigaa kugu dhahay ma raba inaan ku geeyo qurbo, maantan anaa jeclayste, see u aragtaa? Hooyadeedan ka dhadhansaday inay aada ugu qanacsan tahay, gabadheedana karti badan ay ku og tahay, ay wax usoo qaba laheyd, ay shaqayso laheyd. Anigana maba ihiba nimanka gabdhaha juujuubo, ma shaqaysa karti. Gabadhu hadday ilmaheeda kala maamulanayso, waqti koobanna ay shaqaday kusoo tuuranayso, maaha wax loo diido. Marka waxaan is iri gabadhan gabar aqli badan oo aada u feejigan oo dumar la socod aanan ahayn oo danaheeda taqaano waaye, faamilkeeda waxbay u qabanay, uga faa'iideey. Kabacdi waxaan ku iri, adiga iyo ilmahaba waxaan idiin xareynayaa safar, oo shalay ma aadan rabini, maxaa hadda ku jeclaatay? Anaa go-aansaday, safaraa idiin xareynaa, waa aad bixaysin. Waayahay, waxaan geeyuu dhahay Kenya, halkiiaan gurigii wax uga habeeyey.
Waxaan u bilaabay oo dhaha dacwadii. Hooyadeed aaday ugu faraxday, dhabarkaa laga dharbaaxay, waa nala soo duceeyey, xataa xoolaa loo qalay markay soo baxaayeen. Anaa soo ambabixiyey, Kenyaan geeyey, Kenya ilaa aan guri uga dejiyey, ilaa wuxuu dhahay aan wax walba u habeeyey, waa aan la joogay. Walaalahayna waa ay caawinayeen markaanan shaqaynaynin oo soo maqanaho, keedku hadduu iga dhammaado ama wax igu dhacaan, aaday ii garbinaayeen. Bacdeen adigu waxay igu qaadatay ayadoo saddex caruura ii haydo oo canugii afaraad nagula xujeeyey calooshuu ku jiraaye, in gabadhoo xaamilaa aan la wadaynin, canugii ay dhashay, afar canug aan haysano uu aada u yaryahay, ayaa waxaa dhacday in aan ka safarnay ama aan ka waday Kenya oo ay iigu imaadeen halkii aan ku noolaa ee Maraykan ah. Kabacdi waxay igu tiri canugayga, hooyadu markay ilmaheeda iyo danta gurigeeda kaa taqaano, inaad saa u riixdid oo garab istaagtid, ayadaaba kaa keensanayso. Waxay igu tiri canugayga inta uu yaryahay, maadaama wadankaana looga hadlayo English oo hadda uusan idhibi doonin luuqadeeda ilaa uu ka gaaro sanad iyo xoogaa, guri ku jiraa ahaa doonaa, gurigeyga iska fadhinaa. Waayahayaan dhahay. Canugii sanad iyo xoogaa ayuu noo gaaray. Maalin gabalku ma dhacay, waagu ma baryey, yaa saan yeelay, lacag ciddaan ma u dirtay, kuwan kale ma u dirin miyaa, iskuma aynan qaban. Intii aan idhaahdo intaasaan samaysanaynaa, aan biilanaynaa, confirm dhaqaalaha inay ayadu iga sii dhaqaalo fiican tahay oo ay wax aanan ogeyn biilka inta ka aruurido oo ay tiraahdo ama ehelkaygaan ku kabaa ama waxaan ku qabsaa aan arki jiray. Gaariyo dumar haddaad arki jirteen, xaaskaygu way ahayd. Anagoo joogno, maxaa la dhahaa, America, jalbaabada waxay ka dirsan jirtay Kenya, Soomaaliya, wadamada Carabta qofkii aadoo kale, Dubay qofkii aado, qof bashaashadahoo dadka dhex gashana oo darisyo fiican yeelatana oo dariskeeda kasbatana waa ay ahayd. Bacdeen jalbaabkeedii ayay sidii u gashataa, kaala arag indhashareerkii, laakiin anaaba dhahay neerfoosana wuu kugu ridaa oo indhahu kaa xanuujinaa, wadankaana waa imaatay in lagugu dhibaateeyaa dhici kartee, indhashareerka iyo galofiska iyo iska daa, asturnaan macquuloo dabiiciya is astur. Waayahay ugu tiri. Sanad iyo xoogaagii ayaa noo dhammaaday. Gabadhii waxaa u bilaabatay in ay shaqo waqti kooban ah ay soo shaqayso. Gabar waxaa loo sheegay canugan yar u hay karto oo anigii ayadoo aan maalin isla aadnay, oo hooyo guri joogto ah oo yacni dowladdu ay xoogaa caawiso oo gurigeeda ku dhex shaqaysato, dumarka cilaanka u marido, make upka u marido, qeybta kalena gelina saa sameydo, gelinka kalena laba wiile iyadoo haysataa, ilmaheeda iyo ilmo kale ay sidii xadaano oo kale ay gurigeeda, maxaa la dhahaa, ku haysaa. Gabadhaasaa naloo tilmaamay, maamo xaaskayga ay isbarteen waxay tiri gabadhaasaa jirto, gabadhaas ka faa'iidaysta. Gurigaan tagna, guri nadiif badan, kaal arag, ilmaha si u kala haynayso, kaal arag, aaday noo soo cajabisay. Gabadhiyaan dhahnay canuga kan ugu yaraan geynaynaa, kuwa kalena waxaaba la geeyaaba, maxaa la dhahaa, xadaano. Kii iskuul gaar iskuulaa la geeyaa, kii xadaano gaar xadaanaa la geeyaa. Subaxii waa qaadaa, shaqadan kusoo tuuraa, soo noqodkii gaariga iska soo qaadataa, waqti yaray oo koobanay soo shaqaysataa, ehelkeedii ku garab qabatay, lacagay aruursatay, aruursatay, aruursatay. Hal wiil oo wiilal dhashaahay soo waday, waaba sidaan rabay ay soo waday. Gabaraa dacwo noogu suubisay, waa aan kaabay oo ani ayada waa isgarbinay. Wiilkii wiil kaleu soo waday, ciddii saasayba nolol haaya ku noqdeen. Kabacdii ayadii waxay tiri markaan waa nasanaa, gurigeygaa iska fadhiisanaa, maadaama dantii aan lahaaye muhiimadda ahayd walaalkay aan soo geliyey, walaalkayna oo wiil kale soo geliyey, ilmahana markaa afaraa nagu filanay tiri, xoogaa ilmaha waa kala fogeynaa, waa aan ku heshiine. Bacdeen canug kalaa noo dhashay oo shanaad. Canugii shanaad oo noo joogo ayaa haddana sanad iyo xoogaa markuu gaaray ay tiri waa shaqaynaa. Haddana sidii oo kale gabar kale ayaan helnay oo sidii tii hore u shaqaysanayso, kaala arag. Ayadoo sidii ay jawga quruxda badan iyo kala dambeynta iyo nicmada kaala aragta aan ugu jirno, unbaa xaafadii aan deganayn waxaa soo degtay gabar single mother ah. Gabar hee single mother ah. Hadday gabar single mother soo degtay, waxay haysataa saddex wiil oo qaangaaro ah iyo laba gabdhood oo yaryar ah. Labada gabdhood ee yaryar waa isku aabe, saddexda wiilna waa kala aabe, labaa isku aabbahalna waa aaba gooni. Gabadhii aniga aan qabay ayay isbarteen, waa lisi soo dhexgalaa. Gabadhaas marka baabuuray wadataa xaaskaygu.
Markaan baabuur welima aysan wadan, keygay marka qaar qaadataa, way baratay darawalnimada, laakiin baabuur uqaasa ma qaadato. Gabadhan waxay bilowday inay gurigii noogu imaato. Aniga waa la i baray, waa aan bartay. Maalinaa marka wiilkeeda iyo wiilal kale intay isdagaaleen, waa gabadhii single motherkee, aa wiilkii lugta laga jabiye. Dacwo dheer aa gabadhii ku furmatay. Xaaskaygu waxay i tiri, "Xabiibi, waxaan rabaa gabadhaas inaan caawino, haddii ay noqon lahayd dhan dhaqaalo iyo haddii ay noqon lahaydba dhan canugaa isbitaal ka galay, dacwana waa ku furan tahay, canug kale isdagaaleen oo ajnabiya iyo kuwo kaloo Soomaaliya, sheekadu waa ku weynaatay, waa aan garab qabanaynaa." Gabadhii waa aan garbinay, haddii ay noqoto dhaqaale ahaan iyo wuxuu yidhi haddii ay noqotaba inaan soo caawino, isbitaalka cun ugu geyno, inaan canugii ka bedelno, labadeennii aan garab iyo gaashaan u noqono. Ugu dambeyntii dacwadii way ka furfurmatay. Kadib gurigii ayaa canugeedii ugu soo laabtay, wax walbana waa u dhammaadeen. Kadibaa waxaa bilaabatay in xaaskaygii muddo markay gabadhan isyaqaaniin dariska inaa isbedel ku arke. Gabadhii dhanee jalbaabada waaweyneedee, waxaan ku idhi asturnaanta badneed, waxaa u bilaabatay inay jalbaabadii yaryarayso. Shalaybo khiyaarkeedii ku gashate, wadankana dadku ayagoo asturan ee haddana si fashion u labistaan, maybe inay jeclaataa is iri, waxba kama soo qaadin. Tii waxaa kusoo xigtay in aniga iyo ayada waxyaabo badan oo noo degsanaa oo gurigeena iyo nolosheena qaas noo ahaa inaan arkaayo in laga soo farageliyey. Ayada waa dadka qalbaanka oo waxyaabo badan inay qariso xataa hadday isku daydo aanay kaa qari karin. Waxaan ka dhadhansaa hadaladeeda in gabadhaas ay ku socoto, yacni in hadalladu ay iyada ka imaadeen. Kabacdi waa aan waaniye, meelaan la fariistay, waxaan ku iri, "Dhegeyso, halkan waa qurbo, aniga adiga inaan heshiis ahaano, wax walba isla fahansanahay, ilmaheenana dan way ugu jirtaa, annagana dan way noogu jirtaa. Maskixiyan dad deganaa ahayn, muddadanba waxaan kaa dareemayaa isbedel. Midda kale, jalbaabadaadii, adduunkaagii, asturnaantaadi maxaa u dhigte?" Markaas waxay igu tiri, "Ani adiga jidka markaa isla marayno habaraa la imoodaa." Markaasaan iri, "Xaashaa lilaah, ma adigaa habar lagu moodaa? Oo yaa ku dhahay habaraa aa la imoodaa?" "Haa, dhar waaweyn haddii la gashto qofka habaray ka dhigayaan. Marka aniga dee habaraaba la imoodaa, maxaa aniga dharkaas waaweyn ii geliyey? Markii horeba aqli daraa i qaade, waa ku asturneed waana ku qurux badneede, maxaa waay aqli darada ku qaade?" "Maya, anigaa jeclaada." "Biraxtigaaga," iri, "anigu dadka ma juujuubo, shu-uunahoodana ma faragashto. Maxaa dharka u yaraysatana kuma dhihi doono, maxaad u gaabsatana kuma dhihi doono. Shalana markaa kusoo guursanaya waa kugula faraxsanaa, maantana haddii aad sidaadii kusoo noqotidna farxada ii taamaya." Tir, "Abow, jalbaabo oo waaweyn oo la jiidaayo waa iiga egtaa, halkaasay iiga egtaa." Jalbaabadii oo dhan waa xareyday, dharka fashionka ahee dee dumarka inay iyagoo yacni aan qaab darnayn, dadku waa kala yihiine, qaabka ay u labisanayaan ee fashionka ay bilowday inay u labisato. Dhima lahaa eri, gacantaan qabsadaa, maalmaha qaar ilmahan ka tagnaa, waxaan u dhiibanaa mararka qaar gabar oo aniga aan qaraabanaho, mar dambe aan meesha isku barane, way gurigay noogu imaataa, aada iyaduna nooca caawidaa, magaaladan sooma marsiiyaa. Gabadhii xoogaa isbedelaan ka arkay, waxaan isleeyahay hooyo dhaha marka mashquule. Baxdeen waxaa iigu soo xigtay in gabadhii sagaashanka ay xanaaqsan tahay. Waxay igu tiri, "Waxaan u baahanahay baabuur aniga aan qaas u leeyahay inaa ii gadid. Wadanka intaasaa joogaa, waxba kama qabsan, kheyrkay dhulalow gatay, kheyrkay guryow dhistay, kheyrkay kaanuu yeelay. Baabuur maa rabtaa mise wax kale? Ii kaadi inta aan income suubinayo oon baabuurkaaga gadaayo." "Maya, haddii la lugeynaayo adigu lugee, xadaanada ilmaha uga soo qaadanaa, iskuulkaa uga soo qaadanaa, intaa uga soo qaadanaa." "Maya," ira, "hadda diyaar uma ihiye, ii kaadi, markaa diyaar u noqdaan kuu gadaa." Tii single motherka aheyd ayaa waxay isaga kay dhigtay aniga inta maalin guriga aa ku wada kulan oo aan dhahay, "Saaxiibtaa maad la talisidoo la hadashid, labada lamaan inay dhaqsi baawur wada qaataan ma sahlanee?" Ay tiri, "Maya, dhib ma lahan, maxaa xaajigaaga u dhibee? Anigaa maxaa la dhahaa baabuurka anaa kuugu qaadaya kayga, anigaa firaaqo leh, amar leh, ilmaha markii ay soo baxayaan ilmihii ii soo baxaya lee dheh." Okay, aniga wax yar oo haba yaraatee shakiya gabadhan iigama jiro. Waxay ila tahay in aniga iyo xaaskayga ay maslaxadeena ka talinayso. Bacdeen waxaan ku yidhi, "Waa taasaa dee saaxiibtaha ku caawinaysee, ha idhibine, baabuurka iyadaa ilmaha kugu qaadi doonto."
Waayahay, tiri. Muddo kadib ayaa waxay igu tiri, fiiri, ilaa intee kuu qabtaa? Aniga naag asaageeyahoo qeyrkay ah baabuurkeeda ma wadwadanayiye, ii sheeg ilaa intaa kuu qabto. Baabuur leemaa gurigeena farxadiisa maalin walba buuq iyo wax uga dhalinayo. Baabuurkiiaan waxaan kusoo qaatuu dhaha deen, anigoo aanan diyaar u ahayn. Waa kana handhaa xabiibti, baabuur urin waa ka siisee, jidkaaga kor abaayo, ilmahaagana soo aruurso. Aniga waajiba iga dagaaya, waa kuu soo adeegi jiray, wax walba gurigaaga kugu keeni jiray, baabuur lema rabino, waa kana baabuurkii. Ilaan gabadhaney waa lasoo afuufaa, fiif aa lagu soo haayaaye. Haddana waxaa iigu soo xigta, fiiri, markaa shaqada ka imaatid oo kasoo dhamaatid, yaa waa inaa xilligaaga ilmaha aa haysid. Waayo aniga leeya ilmaha igu itixaamay. Anigu ma waxaan ku maqanahay maalaayacni iyo baashaal iyo meel is istaag. Inta yar ee inta kale waxaan basaaranahay taraag alla ogeye. Inta yaree aan magaaladiina joogo waa inta yareen saxaabtaydii, ehelkaygii, dadkayga sasalaamaye. Maxaa qaldan? Maya, aniguba nawriyaa nafaan leeyahay, yaa ma ahan in oo aa keligay le aan ilmaha kuu haayo. Gurigii ayaa iiga bilaabatay in ilmihii aan haayo. Ilmaha markaan haynaayo, baabuurkeeday qaadane, barafuune jag isku siine. Waa gabadhii dhihi jirta waa xaaraan gabdhaha hadday ku aragto u shaqeynaya markaan wadankii joogno inay barafuun marsadaan. Naama waalan tahay, naam waa xaaraan, ha marsanaa nin ajnabiya. Anoo u jeedo aa biif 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 biif. Adkaysi badan muuji, hadda nin ragaa Ilaahay kaa dhigay maqli jirta. Waa adkaystaa, si degana ula hadlahaa. Maanoo uraayaan bixi lahaa, maanoo taagnaynaan bixi lahaa, maanoo kanaan bixi lahaa, maanoo saanaan bixi lahaa. Tii waa u sabre. Maalin maalmaha ka mid ah ee waxay igu tiri, saaxiibaday ay casuuntay, waxaan rabaa inaan aado. Intee kugu casuuntay? Waxay igu casuuntay gurigeeda oo gabdhaha imaanayo. Guriga gabadhaas waan aqaanaa, dhowr maraa ilmahayga inta la geeyey aan kasoo waday. Waayahay aan dhahay. Maalinkii ilmihii waxaa la yiri laazim inaad reebtid. Waayahay, dhib male, anaa kaa reebaya. Labiskii ugu dambeeyey ani la iigu labiso jiray aa banaankii inta loogu labisto oo barfuun la isku jabiyey aa la baxay. Gurigooda laba tilaabuu noo jiraay. Saacado markay iga maqan tahay, aniga dhan waxaan dareemuu dhahay jarays iyo kuleel iyo inuu culeys i saaran yahay. Markaasaan ilmihii inta isaga tegay aan jaf dhahay, aa iri bal waxaa la sheegaya siday u dhacayso soo arag. Gurigiiaan garaacee, saa niman iyo waxaa isku dhex jiro naago, muusig u shidan yahay, meeshaana lagu baarti garaynaa oo dee lagu jeesaa. Xaaskaygu ma aysan jeesayn, laakiin meel geesay fadhisay. Indhaha qaac markay igu siisay, waxaad moodaa hudhaa meeshayda inay talji ama ay ku qabowday. Aasaan wuxuu yiri qofka iga furan qof martiyuu ahaay. Gudihii saas markaa usii galay, aatiyo sida ay u labisanta aa ka naxaydi taydaaba jannahay. Aa hebelow, maxaa kugu dhacay? Hadaladii dhan isku dadartay. Kadib waxaan u cararow dhahay halkii xaaskayga ii fadhiisa, aasaan gacanta jaf ka soo siiyey. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad.